Waxaa xalay jawaabay markaa wasaaradda u jawaabay inaanu isagu agaasimo ka dhigay oo uu adeerna u yahay. Dee kan kalen kuu sheegaye isna uu khabiirka ka dhigay uu 8 milyan u qoray. Kuwaasoo kale markaad eegto, masalan, waa nin cayladiisii ku ururinaya meeshii. Anigu dembiga oo dhan waxaan saaraya wasiirka, ku-xigeenkiisana saari maayo. Waa inan Yurub la yidhaahdo oo weliba aada u dhegan nugul, oo haddii iyada wasiir laga dhigo heer saraa weeye, oo fikradaad ugeysaba aqbalaysa weeye. Dhiijiguna waa la mid. Adhigii Berbere maxjarka lagu baadhay ee Sacuudiga laga soo celiyey iyo sayladda Hargeysa la keenaya oo calaamadii lahood arkay soo sidiisiiya soo hadda garan maysid.
Oo xanuunkii lagu calaamadiyey.
Oo xanuunkii lagu calaamadiyo Berbere laga soo celiyey. Laakiin anigu waxaan ka cabanayey oo aan imikaba shaqada uga tegey.
Intii aad ka tegin xilka, wasiirka ma la wadaagto? Ma tiri xafiiskani sidan kuma shaqaynayo, ama iscasilaadaada ma u sheegto? Ma tiri sidan kuma shaqayn karayo?
Waxaa jira wax veterinary ahaan Sacuudi iyo Maraykan iyo Kanadi iyo Soomaaliba laysla yaqaano oo surveillance la yidhaahdo, oo ninkani markuu jeegaraynayo, ma jeegaraynayo maxjarkaagan gudihiisa iyo neefkan buka, habka aad u shaqaysuu jeegaraynaya iyo warbixinahaagan xafiiska kuu yaalla. Aniga cid waxbayna may weydiin. Nimankii wasiiradaaba nimankii la hadlaya markaasay naxnu bisomaliland naxnu markay gureen ayuu inan dhakhtaraho Sacuudigii ku yidhi: "Ayna nixna alaan?" Anu ninkaasi wuxuu doonayaan garanayaa Sacuudiga ahi ee dhakhtarka ahi. Waxaan ilaa madaxweyne ilaa islaanta dhulka xaadhaysa dhammaan waxaan u dirayaa Somaliland dadka jooga oo dhami inay waxooda ka faa'iidaystaan. Oo sideed dhakhtar ama 10 dhakhtar baa fadhiisanaya oo dhakhtarada ugu weyn wasaaradda waa la doortaa labadii sannadoodba kol ama saddexdii sannadoodba kol baa la doortaa. Vet board baa la yidhaahdaa. Waa waaxyaha aanay wasaaraddu ka maarmi karin weeye, waayo wax kasta oo waddada ka lumaba waa xafiiska kusoo celinaya waddada. Vet boardku sideed dhakhtar oo kuwa ugu waaweyn yihiin kuwa had iyo goor waa la doortaa oo dhakhtarada iska dhex doorta iyaa jooga xafiiskaasoo kale. Wuu baabiyey Xasan Gaafaadhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad daawadayaal nagala socotaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aanu ku eegi doono Somaliland. Waxay caan ku tahay xoolaha. Xooluhu waxaanay islamarkaana yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Haddaba waxaynu isweydiin doonaa su-aal ah: xooluhu maadaama yihiin lafdhabarta dhaqaalaha, sidii saxda ahayd ee loo baahnaa ma uga faa'iideysanaa, mise weli waxbaa inaga dhiman aqoon ahaan iyo tamar ahaanba? Barnaamijkan maanta waxaa noogu martiya Doctor Axmed Cabdilaahi Cige oo Axmed Shukri loo yaqaano, oo ah khabiir xanaanada xoolaha iyo arrimaha xoolaha ku takhasusay, muddo aada u badana kasoo shaqeynayay. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo Axmed Shukri Cabdilaahi Cige oo loo yaqaano Axmed Shukri, maadaamuu muddo dheer ka shaqeynaya arrimaha xanaanada xoolaha xukuumadda Somaliland ay jireen xilal uu kasoo qabtay. Ugu horeyn kusoo dhawood Axmed Shukri, bal taariikhdaada iyo intii aad kusoo dhex jirtay arrimahan xanaanada xoolaha.
Waan dhowahay Cali Fahdow. Waxaan salaan marka hore idin siinayaa adiga iyo sawir qaadayaashaada iyo Saab TV ba, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Haddaba Axmed Cabdilaahi Cige oo Shukri ku magac, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige oo Shukri ku magac dheeray, waxa weeyaan nin Somalilandera oo married ah, haddii beedmaayo dhashay 1957kii, ku dhashay magaalada Arabsiyo. Backgroundkayga tacliimeedna waxa weeyaan waxaan ka baxay dugsiga dhexe, hoose dhexe ee Arabsiyo. Waxaa iigu xigay Faarax Omar. Dabeetana Muqdisho aan tegey, Tesaahan ka baxay iskuul la yidhaahdo 81kii. Shaqadaan bilaabay. Diblomayaal baan waxaan ka qaatay SIBA oo rural development ah. Waxaa kaloon ka qaatay, dabeetana Imaaraadkan tegey. Imaaraadkana waxaan ka bartay animal registration and oo ah habka adhiga, habka xoolaha loo register gareeyo. Taana diblomaan ka qaatay Imaaraadka ah. Waxa weeyaan anigu waxaan ka shaqeeyey horta markii horeysay 1981kii waxaan ka bilaabay shaqada gobolka Burco. Maamulo degmaan noqday degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxa iigu xigay haddana waxaan uga dalacay isuduwaha gobolka Togdheer ee gobolka. Waxaan ka shaqeeyey isuduwa ku-xigeen gobolka Sanaag ah. Intaa markaan qabtay Hargeysa laisku soo bedelay, waktigii baa xumaaday. 1986 baan waxaan tegey dalka la yidhahdo Imaaraadka. Imaaraadka ayaan markaa muddo 25 sanadooda ka shaqeeyey isla uun majaalka xanaanada xoolaha. Imaaraadka waxaan u kala wareegay veterinary-ga caadiga ah ee wax lagu daweeyo Oo dhakhtaradii caadiga ahaa ee xoolaha daweynayaya iyo maslakhyada ku yaala Imaaraadka oo aan intooda badan ka shaqeeyey, sida Alcayn iyo kuwo badan oo kale oon hilibaadho ka ahaa. Waxaa kaloon ka shaqeeyey masnac ay dhisteen dowladda Imaaraadku dhisatay oo la yidhaahdo masnaca hargaha, oo iyadana dee dabcan khibrad badan iiga korodhay oo aan 4tii sane u dambeeyey aan ka shaqeeyey ayaan iyadana ka shaqeeyey, oo hargahana halkaa khibrad badan baan uga leeyahay shaqooyinkaygii. Marka waan soo noqday 2013kii baan soo noqday. 2013kii waxaan ka shaqeeyey halkan xafiis ayaa laygu qoray aan jirin markaas, oo kan hilibaadhista iyo cudurrada xoolaha u kala gudba ah. May dhaqaajin runtii. Allah yarxamu Cabdi Awdaahiriya baa joogay, nin la yidhaahdo Cagaweyn oo DG ahaa wasaaradda. Xafiiskii markii laygu qoray sanad iyo bar meelaha waan iska dhex fadhiyey. Wasiir la yidhaahdo Cumar Maxamed, Cumar Sheekh Maxamed, oo Cumar Yaro ku magac dheer, oo xanaanada xoolaha mar soo maray halkan Hargeysa, ayaa xafiiskii dhaqaajiyey. Maantana wuu shaqaynayaa. Waxaana laygala wareegay maanta xafiiskii kiyo 4 sannadood shaqaynayey, oo nin la yidhaha dhakhtaraho isna Maxamed Barre la yidhaaho, oo aan filayo inaanu halkaa kasoo noqon doonin. Xafiiskaasi hilibaadhistu kawaanada oo dhami way hoos yimaadaan, hilibaadhista iyo cudurrada xoolaha iyo dadka u kala gudbo oo zoonosis diseaseka la yidhaah, oo adduunyadu iminka aada iyo aada uga taxadirto, oo kuwan xoolaheena Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo lagu soo celinaya ah, ayaa xafiiskaasina qaabilsanaa. Markaa ninkaas aan ku wareejiyay dhakhtarka ah oo bishii iminka bil baan kasii maqanay shaqadii.
Kaala wareegay.
Oo igala wareegay xafiiskaasi, sidaasuu u shaqaynaya aanu dhaqaajiyey, waana aad baa laygu mahadnaqayay shaqaaluhu markii aan ka tegey.
Waa hagaag. Mar kale barnaamijka waxaa inoogu martiyaa Doctor Axmed Cabdilaahi Cige oo loo yaqaano Axmed Shukri. Axmed Shukri, sidaa aad daawanayseen, waa khabiir in badan ku dhex jiray arrimadaha xanaanada xoolaha. Ugu horeyn, xoolaheenu waa lafdhabarta dhaqaalaha weeyaan. Haddaba maadaama saa tahay, hadday noqoto hilibkii, hadday noqoto hargihii, hadday noqoto dhoofintii, hadday noqoto in macjaro tayalo loo helo, dhaqaalaheenni maadaama uu ku tiirsan yahay xoolaha nool, sidii ay ahayd ma uga faa'iidaysanaa mise weli waxbaa qaldanoo inoo dhiman?
Adigoo mahadsan, Master Caliow, waxaan adeer anigu kolley iyo kolleyba qof waliba dee fikraddiisu unbuu hadlaa. Fikraddiisa waxaa ku dheehan cilmigiisu intuu leegyahay iyo dabcan khibradda uu leeyahay. Anigu iminka markaan 81kii kasoo bilaabo, waxaan kuu sheegtay sidaa inaad u xisaabisay mooyaane, almost 37, 38 years baan kuu sheegtay, ama dhowr iyo 30 sannadood uun inaan xoolaha ka shaqaynayay. Dhoofka laftiisa xagga dhakhtarada wax ka jeegareeya Abu Dhabi oo kale waan ka mid noqday kol oo weyn hoos imanayeen, inkastoo aan anu dekada joogin. Markaa waxaan anugu qabaa halka adduunyadu waktigii aan anu shaqada galay oo kale ay maraysay 81kii iyo halka ay maanta marayso marka la eego, inaynu aada iyo aada Soomaali ahaan u dambayno. Proofkeedana aan anigu ku siin doono, oo ay tahay maanta waxaa jira cilmigii oo batay oo ay wasaaradda masalan joogaan 300 oo dhakhtar oo kale ama ka badan. Dee cilmigu haddaan waxba ku tarayninna inaad iska uun waan qaatay iyo jaamacad baan ka baxay, waxba anigu waxtar uma aqaano. Beriga aan shaqada galay waxaa shaqayn jiray dad iska maxada ka baxay ama Ingiriiskiiba ka tegey oo aanu odayaal aanu shaqada ugu nimid. Kuwaasi way dadaalayeen, inta yaroo loo sheego ayay markaa qabsanayeen. Haddii markaa aanu soo noqdo maanta cilmiga iyo adduunku halku marayo, marka aynu aada ugu dhabagallo xoolaheennan dhoofkooda Sacuudigu marna joojinayo marna qaadanayo, 60kii baynu joognaa baan anugu qabaa. Maslakhyadu anigay hoos imanayeen iminka sidaan kuu sheegay. Maxjarada iyo maslakhyadu waa kala jaad. Maslakhyadu waa kuwa lagu qalo, kawaanada weeyi. Maxjaraduna waa kuwan dhoofka Lagu baadho.
lagu baadho.
Markaa masalan waxaan u socdaa hilibka adduunka iminka neef iska dhan oo $40 ama $50 lagaa siistay oo weliba lagugu cadaadinayo oo 7 cisho inta lagaa iibsaday lagugu xidhayo. Anuu sababta aynu Sacuudiga ugu xidhannahay maba aqaano, oo waxa weeyaan adduunka inta badani hilibba ma haystaanba. Suuriyaan anugu tegey masalan beri, Suuriya maalin baa dadku hilib cunaa, weliba xoolay leeyihiin Suuriya, qaar aan xoolaba lahayn baa jira, xoolay leeyihin, digaag iyo waxbay dhaqdaan, xoolo yarna way leeyihiin. Kiiloogu waa $40. Markaad masalan maalinta aad jimco oo kale haddaad istilaa hilib ku qadee, bishii maalin ama labaa la cunaa. Marka innaga waxayna seegan inaynu tani Sacuudiga ku indhogosannahay Hilib ahaan u dhoofino. Teeda kale, neefkan isku dhane haragiisii iyo hilibkiisii iyo mijihiisii iyo calooshiisii iyo wixiisiiba wataa. Maanta nin waliba wuxuu hayo cilmigaa sarrifay. Neefka waa la sarrifaa, isagoo hilibaad iibinaysaa intaasoo ood u diraysaa meelahaasi. Haraggii baa kaaga hadhaya, waxaa kaaga hadhaya uurku jirtii iyo lafihii iyo madaxii iyo wixii oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay cilmigan badana aynu baranay iyo waktigan la joogay ee electroniga lagu shaqaynaya inay maskaxdeenu raacdo oo aynaan Sacuudiga ku indha go'sanaanine, aynu raacno adduunku siduu wax u qaato oo neefkeennan xoolaha ah oo sarrifan aynu qaadno. Mitaal baan ku siinaya. Waxaa jira iminka qolo Maleesiyaan ahoo joogta Burco oo kale. Waxay leeyihin ariga waanu qalaynaa xoolaha, waananu qaadanaynaa. Malaysia waxaa ku nool 120 milyan oo qof. 120-ka milyan ee qof hilibka deeqaya maba supply garayn karnaba. Dayib, waa loo ogolaaday inay maalgelishi sameyso shirkadaasi. Anu sidaan qabo, kawaan baa laga sheekeeyaa, kawaan bay dhiseen baa la yidhahdaa, laakiin kawaanka arrintu way ka weyn tahay. Waxay dhiseen tallaajado waaweyn oo Burco xagga waqooyiga kaga yaala, oo hilibku haddii la qalo 12 saacadood wixii ka badan waa inuu baraf galaa, haddii kale la cunaa, haddii kale jeermis baa ku dhalanaya. Tallaajadaha waxay ugu talagaleen inay hilibeenkii hadday 1000 neef qalaan, 1000 iyo laba iyo saddexba way u qaadayaan tallaajadahaasi. Anuu markaa ninka maalgelintaasoo kale sameeyey way loo hortaagan yahay eele hadduu Sacuudigu idinka qaadan jiray 3 milyan oo neef sanadkii, 6 milyan baanu qaadanaynaa bay leeyihin, waayo waabay ka dad badan yihiin dee. Malaysia iyo Sacuudigu isku population maaha. Midna waa 10 milyan, midna waxa weeyaan 120 milyan oo wadamada Islaamka ugu dadka badan le weeye. Marka kuwaasoo kale iyo kawaan kale oo Berbera ah, waayo kawaanadu waxa weeyaan markay qualificationkooda la eego adduunka, waxa weeyaan kawaanka waa la check garaynaya wax lagu qalayo. Haddii aanu muwaasafaadka oofinaynin, hilibka lagaama iibsanayo aad ka dhoofinaysid kusoo qashay. Marka kawaanka Burco ku yaallay ay shirkadaasi dhistay Malaysia iyo kawaan Berbera ahoo isaguna si uu dhismayba dhismay, labadaa kawaan baa wadankeena ku yaalla wax qualified ahoo wax laga dhoofin karo. Kawaankan Berberana waxaa noo yimid inan doonayey oo reer Abu Dhabi ahoo doonayey inuu dhoofiyo hilibka. Waanu anagu dhakhtar ahaan waanu u ogolaano, dee dhoofi baanu niliyo, kawaankiina wuu iska xidhan yahay. Xagga wasiirkay haddana arrintaasi ka socon weyday, meeli ka ribatayba. Markii hore waanu u baasgaraynay. Anigu waxaan qabaa markaa fikrad ahaan labadaa kawaan oo kale haddii ariga lagu qalo oo hilibkiisa la dhoofiyo, ama geel iyo ariba waa la qalayaa, kulli xoolaha dee la qalo oo la dhoofiyo. Matalan waxaad ka soo qaadaa neefka hilibkiisii inuu 20 kiilooba yahay ariga ahaa. 20-kii kiilo marka la geeyo Malaysia oo kale ama ay qaadanayaan, qiimaa lagula heshiinayaa, $5, $6 baa lagula heshiinayaa. Waxay noqonaysaa $100 oo dhow dhow neefka ariga hilibkiisii oo keliya. Haraggii baa kaaga hadhaya, oo haragga isaguna qiimihiisii haddii dhogorta lagu dhoofiyo lagaaga iibsadana ilaa $7, $8 baa la siistaa. Bakistan baa qaadato, Imaaraadka qaato, Turkiga qaato, China qaato, meelo badan baa hargana suuqa uu leeyahay. Waxa kaloo kuu soo haraya markaa mijihii, lafihii, maxaanku idhaahdaa, uurku jirtii, madaxii, wixii o dhan way kuu soo haraya. Iyadana dee ama ha la cuno ama $3 baan ka $120 ayaan markaa neefkeena ariga inuu ku fadhiisto anigu cilmigayga ku qiyaasay ama khibradaydaba. Laakiin innaga imika waxayna seegan, uuskii waa la tuurayaa, lafihii waa la tuurayaa, haraggii waa la tuurayaa, neefkii ariga ahaa baa la qalayaa. Neefkii arigaa marka la qalo, hilibkii oo keliyaynu inagu cunaa, inta kalena waa la tuuraa. Waxaa la tuurayaana waa wada lacag. Taa markaanu waxaan doonayay wasaaraddu oo weliba xafiiskayga ahaa inay ka hawl gasho oo madaxdeedu ay ka hawl gasho oo ay waxaa dadka, waayo dowladda waxaa loo samaystay ama wasaaradda inay dadka ku baraarujiyaan, wixii ka khaldan ku toosiyaan, wixii ka xunna ka ilaaliyaan, wixii wanaagsanna ay ku toosiyaan. Taasi waxay seegan tahay marka aanu dadka kuma canaananaye, wasaaradda ayaan ku canaantaa, waayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale waxa ku dhacday had iyo goor nasiib daraa ku dhacda. Nasiib darrada ku dhacdaa waxay noqotaa wasiir dhakhtara lama geeyo. Markaa dee meeqaamka dowladdeenu markay leedahay ama dadkeena madaxdeenu leedahay xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna, iyo marka ay geynayaan nimaan cilmiba u lahayn oo weliba labada u sarreeya hadday noqdaan iyo saddexda u sarreeya hadday noqdaanba ee digriitada madaxweynaha lagu magacaaba, saddexduba igagee ay noqoto, ama dad soo halgamay oo intay xusbiyada ka soo halgameen kaadidooda usoo cabay oo dabeetana meeshii dhaqaala kadoonba ah Marka kuwaasoo kale la geeyo, dee adeer, waxbaa meeshii waa inaan inagii baan xoolihii markaa doonayay dhaqaalihii weeyi. Marka adduunka waxaan ka baryayey markaa nin dhakhtara oo ha xumeeye ee cilmigan garanaya, laakiin lagu canaanto. Kan aan garanaynin dee canaananba maysid, ilaan wixii maba garanaye. Markaa dee makii keenay baad khaladka saari, sibay wax u dhaceen, sidaasaa dhibtaas ayna haysato. Markaa wixeenii oo aynaan ka faa'iidaysanayn iyo adduunkii oo qofkii baranbare yar hayey inuu ka faa'iideeyo doonayo uu farsamaysto, iyo neefkeenii ariga ahaa, geela ahaa, wadamada ugu xoolaha badan baa lagu tilmaamaa Soomaaliya ama Somalilandba. Dee waynu ka mid ahayn Geeska Afrika, mandaqadan waa dadka ugu xoola dhaqasho badan. Ilaa NFD ba dhaho, NFD kawaanay dhisatay, waanay dhoofisaa ariga ama hilibka way dhoofisaa. Jigjiga iminka mid baa ka dhisan oo waa la dhoofiyaa. Jabuuti waa tan iyadoo saxaraheeda yar iskaga taala, xoolihii intay dhoofiso Soomaaliya ka yimid, Etoobiya ka yimid, wixii ka yimid markay soo noqdaan lagu soo celiyo iminka oo kalena Rift Valley-gii oo kale lagu soo celiyo, waa tan xuduudkeeda kusoo shubaysa. Waybay igu soo shubaysaa tan iyaday ku qoraydo ay ku qorantahay, dee saxaraheeda ha ku haysato. Niman Somaliland darisaa leh hadday leeyihiin iyo haddaanay lahaynba, xoolahani waxay ku qormeen Jabuuti, Jabuuti baana lagu soo celiyey. Kol haddii lagu soo celiyeyna Jabuuti baa leh. Waayo innaga ma marka cudurka la keenayo unbaa layna soo gelinaya. Cudurkan iminka la soo geliyey Rift Valley oo kale waa cudurrada xoolaha iyo dadka ugu gudbo kuwa ugu khatarsan buu ka mid yahay ee iminka aada loo ilaaliya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay
Muddaad wasaaraddan joogtay, waxaanad xustay ha horeeyaan ha dambeeyaan ama kuwa iminka jooga ha noqdaan ama kuwii horeba ha noqdaan, inaan dad aan aqoon u lahayn xilalka wasiirka, sida wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wixii lamidaba la keeno. Cabdi Daahir oo kale wuu soo maray wasaaradda mar, dabcan waad joogtay. Imanka wasiirkan joogay iyo wasiir ku-xigeenkiisa dabcan waad la shaqaysa.
Iyo kuwii udhexeeyeyba.
Iyo kuwii udhexeeyeyba. Caqabadaha hortaagan inay shaqooyinkoodii wasaaraddu qabsato maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyo horta markaan runta sheego, anigu asalkayga imika aniga kula shaqadii baan ka tegey. Shaqadii haddaan ka tegeyna, inaan runta sheego oon ummadayda runta u sheego intaan cilmiga anugu garanayo yaa horta aniga igu waajiba. Wasiirada igu soo maray, Cabdi Awdaahir, Allah u naxariisto, ninkaa la odhan jiray Cumar Yar ee aan kuu sheegayay kule waxbuu dhaqaajiyey, Cukusaa ka dambeeyey, imikana Xasan Gaafaadhi baa jooga. Wasiiradaasi isku wada mid maaha. Wasiir Cumar oo kale masalan, Cabdi Awdaahir wuu dadaalaya, Allah yarxamu. Cumar Sheekhna isna, Cumar Yarana dadaal xad dhaafa buu isagu lahaa. Waa ninka ilaa imika dee shaqadaa kawaankii kuu sheegayo dhaqaajiye ee magaceeda lahaa buu ahaa. Way maqlayaan reer Hargeysaha badan ee uu ugu khudbadeeyey sayladee uu hilibkan ku dhaqaajiyey in hilibka la iska baadho. Way wada maqlayaan imika, way wada garanayaan oo way og yihiin inuu Cumar Yara dhaqaajiyey. Magaceeda isagaalo saasaa weligii loo xusi doonaa. Xafiisyo kaloo badanoo saasoo kale ahoo kuwa dhoofka iyo kuwa kaleba ka mid yihiinna dee in la dhaqaajiyo way u baahan yihiin. Laababkii baa inaga wada qasan oo aan iyaguna jirin cudurrada iyo wax lagu baari lahaa. Markaa dee wasiir weliba hadduu sidaa Cumar oo kale in ku daro way hagaagi lahayd. Laakiin mushkiladda iminka haysataa waxa weeye ninka xadda horta nimanku tacliin ma leha malihi, waa mutacalimiin, mid IT ka baxay iyo mid ganacsi ka baxay iyo dhammaantood waa wada jaamiciyiin weeye. Jaamiciyiintaasi laakiin dee jaamacaddii baa adeer kala ah, tan ma yaqaanee tuu yaqaana in la geeyey ahayd ninkan oo isna dee wax ka keeno. Haddii kale la iskuba dhafo oo dee waa saddex ama wasiir ku-xigeen, wasiir, marka la isku wada daro saddexdooda dee laba dhakhtara laga dhigo, ka kalena oo weliba amarka u sarreeya inuu dhakhtar noqdaa meesha wanaagsan. Waayo inagu Somaliland waxaynu ku haysanaa ninku marka wasaarad la geeyo maqaaxi leeyaabuu ka dhiganayaaba. Imika oo kale masalan anuu Xasan Gaafaadhi dembigaan saaraa waxa weeyaan, Xasan Gaafaadhi NGO buu kasoo shaqeeyey, NGO FitAid la yidhaahdo oo wasaaradda la shaqayn jiray ayuu kasoo shaqeeyey. Dee fit NGO laguma barto dhakhtarnime oo xanaanada xoolaha laguma bartee, waa uun waa NGO un. Wasaaradda lafteedii sidaan u haysta anigu iminka Xasan Gaafaadhi wuxuu u rogtay NGO.
Hagaag, sababtu maxay?
NGO buu u rogtay, wuxuu ugu rogay horta cid dhakhtare waxba ma weydiinayo. Xafiiska keliya shaqeeyaana waa kiisa, waayo waxaa magacaaban agaasimayaal. Agaasimaha lacagtu isagu wuu shaqeeyaa oo dee waa gooniyo, isagu dee waa xogaa yaree budgetkaabuu haya. Wixii haddaba halkii wasaaradda horumar looga samayn lahaa, intan yare miisaaniyadda oo marka horeba anagu aan sidaan warqadanba kusoo qoray aan leeyahay, sababaha xoolaha hortaagan waxaa ka mid a miisaaniyadda oo dowladdu ku yarayso. Waayo adduunka waxa weeyaan waddan waliba waxbuu leeyahay oo Ilaahay dhigay.
Waxaan Ilaahay dhigay buu waddankani ku dadaalayo, ku kororsadaa. Iminka masalan wasaaradaha batroolka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale way ka waawen yihiin wasaaradaha. Waa wasaaraddii batroolka lagu odhanaya. Kuwa kale ee agricultureka iyo ay iyadu wax siisana dee way ka yara nasilan yihiin. Innaga wasaaradda ugu aragga xunli waa wasaaradda xanaanada xoolaha weeye. Adduunka oo dhammina waxay noo yaqaaneen inuu waddan xoolaad nahay. Marka haddaynaan waxayna hagaajsanaynan ka faa'iidaysan, waxay noqonaysaa dee inay waxaynina baaba'aan. Wasaaradda batroolka, wasaaradda tamarta, wasaaradda maxayga biyaha iyo kale qaar badani waa daruuri, agricultureka oo kale waa daruuri. Marka wasaaradaha wax soo saarka eh ee laga faa'iidaysanayo sidaa xanaanada xoolahoo kale, mid ninkii wasiire hadlaaba uu leeyahay waa lafdhabarta dhaqaalaha. Dee lafdhabartii dhaqaalaha hadday tahay, ha hadlinuune wax ka qabo dee adeer hagaaji, miyaanay ahayn? Xasan waxaa hortaagan, markaynu runta sheegnaynu Ilaahay ka baqno, Xasan horta meeshii wuxuu ka dhigtay NGO uu leeyahay. NGO na dee wasaaradu ma dhigmo. NGO marka loo fiirsado dad Waxaan uga jeedaa meel yaruu leeyahay isagu, waayo wax alla waxa xafiisyaa agaasimayaasha magacaaban, dhakhtarada xoolaha 300 baa joogo dhakhtaroo shaqo ma jirto, ma socoto, amar kalena lama gaari karoonkiisa ahayn.
NGOs maxaad uga jeedaa?
Proposalada loo geeyana inta badan ma socodsiiyo, oo nin aad u kana adag saan anugu u aqaano. Marka waxa weeyaan wixii waa inay isla fadhiyaanuun. Anugu isagu danuhu ku qaba dee ma aqaano. NGO markaan leeyahay haddaba, NGO waxa ka shaqeeya dad ehelkaaga ah, ama cayladiinaad keenaysaa, ama ilmaadeerada baad keenaysaa, ama adeerada dadaad ku kalsoon tahay baad keenaysaa. Marka imikadan lafteeday tii ka muuqataayo, masalan example yar haddaan soo qaado, ninka uu ku magacaabo masalan la taliyaha wasiirka oo kale, oo uu u qoray lacag 8 milyan aan u malaynaya inay tahay oo Somaliland, $800 dee. Waa nin ka yimid Holland oo ay dee isaga wax isku yihiin, oo aan dhakhtar ahayn, oo aan kalluunka, I don't know, khalfiyadda waxba badan kama yaqaano. Waa nin soo taqaacuday oo isagu Holland ka yimid oo aada u da'weyn weeye. Wuxuu ku magacaabay la taliyaha wasiirka ee muxuu ahaa ee xagga kalluunka. Teeda kale waan ku dhaafaya, kalluunka iyaa isaga laftiisu ah waxyaalaha dhaqaale, lafdhabarta dhaqaaleena ka mid ah, inkastuu xoolaha raaci karo oy fikrad wanaagsan tahay in xoolaha la raaciya oo xaggan hilib baadhista iyo meelo badan bay dee iskaga yimaadaan. Waa hilib dee wuxuu kalluunku. Haddana sideeda dee waxa weeye meelaha dhaqaalaha weyni inaga soo gelayo, badda intaa leeg baynu leenahay oo in laga faa'iidaysto iyaa ku jirta.
Tan wasiirka intayna dhaafin, kalluunka waynu iman doonaa. Wasiirku miyaanu dabcan la taliyaal wasaaradda ahoo kale iyo ka badan intan oo kale ma jiraan?
La taliyaal wasaaraddii way jiraan, kuwo badan oo veterinary oo PhD holdersa baa jira, qaarkoodu magacaabay. Laakiin ileen anagu hoos baanu isku ogno, wasaaraddaanu faraha kula jirnay. Anigaygani dee ragga u tagaya proposalada u geenayaan ahaa. Proposalkan hargahoo kale waan geeyey oo DG-gaan anigu mariyey oo u geeyey oo aan usoo qoray oo aan nidhi aan samayno hargahaan samayno. Markii loo geeyeyna way ku socon weyday, sida DG-gu warka kusoo celiyey. Isagu haddaba cidda uu wax ka maqlo.
Kan hargaa iyo balqaabka u uga shaqaysa iyo qaabka wasiirku is hortaagay nala yar wadaag.
Horta anu wasiirka hargaha intaan isaga toos ugu tegay umaan geynin, DG-ga ka hooseeyo. DG-ga in la maraa daruuri ah. Anigu DG-gaan ka dhargiyey in harguhu faa'iide leeyihiin. Mashruuca waan ka dhargiyey.
Oo waxaad u haysay mashruuc ay ku dhoofi karayaan macni.
Ay ku dhoofi karayaan. Waxaan kaaga soo qaadayaa masalan DG-gu wuxuu tegay Abu Dhabi, chance buu helay Abu Dhabi uu ku tago. Aniguna waa aniga kule warshadda Abu Dhabi baan ka shaqayn jiray ee hargaha oo Imaaraadku dhistay. Dee Imaaraadku waa wadan lacag loo, waxa uu dhistaa waa waxyaalaha aad u qualifiedka weeyaanoo technologygii ugu dambeeyey buu isticmaalaa. Qofka wax ka soo bartaana waa qof technologygii ugu dambeeyey soo isticmaalay. Haragu wuxuu leeyahay marka la iibsanayo grading baa loo sameeyaayo, afar nooc, afar qaab baa loo iibsadaayo, one iyo two iyo three iyo four. Ninkaa waxaan ka dhaadhiciyey haragga waddankeenu Somaliland inuu yahay number one ama grade one Dunida.
dunida.
Kaasaa ugu dhowaan ka shaqayn jiray ee Imaaraadka oo inuu doonayo oo Suudaaniga haysto oo aanu isnaqaano ayaaba ii keenla adiga, laakiin bishard buu ka dhigay keliya inaad aduu soo jeegaraysa Axmed ahaan. Haragaan adiga ku soo marin qaadan maaye buui. Hargoolayaal kale way u tegeen, waan u sheegay, saasaan ku idhi waan hayaa haraggii aan saa u dhoofino. Inankaasi aad iyo aad si wanaagsana weliba laysma dee xumeeye ayuu iila qaatay. Hadduu ila qaatay chance unbuu helay oo Ilaahay keenay inuu Abu Dhabi tago. Inan aan anigu shaqada qoray oo halkii joogo oo Siciid la yidhaahdo ka shaqeeya masnaca laftiisa ayaan isku xidhay iyo DG-gii.
DG-gii waa la kaxeeyey, masnacaa la geeyey. Masnacii markii la geeyey, Suudaanigii iyo nimankii aan wada shaqaynayna madaxdaa buu DG-gii la kulmay. Inankii Soomaaliga wuxuu ku yidhi, ninkan waa ninkii Axmed Shukri la odhan jiray ee inala shaqayn jiray, dhakhtarkii iyuu madax u yahay, waa DG-gii, waa kan, waa kan. Ninkii dhulkaa laga qaaday. Kol haddaad Axmed Shukri ba isgaranaysaan baa la yidhi, welcome, soo dhawow, hargahana waanu idinka qaadanaynaa. Waa ballamo badan baa loo siduu dee isagu igu yidhi. Markii dambe halkii masnacii isagoo joogu ila soo hadlay aniga, uu yidhi, waar hadday sidan wax yihiin oo hargaheenana sidan loo doonayo, maxaynu beri horeba u dhammaysan weynay? Dabeetna wuu soo noqday. Wuxuu aniga markaa igu yidhi, ila wuu maqlayaa oo hadalkana wuu maqli doonaa, hadduu beeninayana waabu hadliye, Axmedow, labadeennu intaynu israacno bil kadib ayaynu tegi doonaa buu yidhi. Bishaa kadib markaanu Abu Dhabi tagnaaniyo isagu dee waxaanu soo xidhi lahayn hargihii Suudaantii, Suudaanigii meesha haystayna anaa garanaya, waana ninka anigu aan ka hayo ninkaa Suudaaniga ahay haragga Soomaaligu inuu number one yahay, grade one yahay. Dadkaba in garanaysa markaa waaba yar tahayba sidaa. Waa nin khibrad badan lahoo masnaca iyada Faransiiska iyo halkan jaakedyada iyo lagu soo sameeyo uu ka soo shaqeeyey, waana nin aada u da'weyn. Markaa ninkii wuu soo arkay DG-ga ahaa, aad iyo aadna arrintii wuu uga soo mabsuuday. Proposalkii waanu socodsiinaynaa buu yidhi, laakiin halkay ka socon weyday wasiirka weeye. Waa wasiirka. Inankaas aad buu ila qaatay mashruuca, waanu gunta soo taabtay inay harguu qiimi leeyihinna wuu soo
Markaa wasiirku muxuu doonayaa? Qaabka uu ma qaab kaluu wadaa mise?
Wallaahi wasiirku waa anigan kula horta NGO baa meesha anigu aan ku tilmaamay. Iminka NGO gan anigu waxaan u haystaa ninku inuu meeshii wax meel yaruu leeyahay ka dhigtay wax ballaadhan oo siday ugu badinaysa xataa. Eeg, qaabna waa qaab wasaaradeed oo wasaarad ahaan loo shaqeeyo, qaabna waa qaab dukaan yar ama macdaar yar ama bakhaar yar ood leedahay aad ka shaqaysanayso. Meeshan wasaaradda waa la wada leeyahay. Aaraa'da dhakhtarrada ninkani haddii aanu qaadan karaynin wasiirka ahi, dee waxa weeyaan ayaan daraa imanaysaa, waayo waa looga aqoon badan yahay. Oo tan imika anugan ka sheekaynayo kale inaanu isagu garanayn baa suuragala, tu kaluu isagu garanayo inaanan anu garanayn baa suuragala. Intanoo la isku geeyo ayaa horta wax ka soo baxaan. Soo hadda garan maysid. Iminka DG-gu IT weeyaan jaamicaddiisu, anigu dhakhtar xoolaad baan ahay, ama dee kuwo kaloo badan oo jooga oo ciidda ka badaniba. Maxaan ku idhaha, wasiirku anugu macallin baan u maqlay inuu ahaa markiisii hore, dabeetana uu hay-adda Fit Aidka la yidhaahdo ka shaqeeyey. Hay-adda Fit Aid la yidhaahdaana dee laguma barta dhakhtarnimo ee waa un administration iyo wuxuunbuu ka shaqeynayay. Markaa wasiiro badan oo aan dhakhtar ahaynba wayna soo mareene, laakiin waa la kala qaab wanaagsan yahay, waa la kala qafal wanaagsan yahay. Marka iminka wasiirkan anu waxaan ku yareedaynayaa meeshii oo uu qufushay oo uu ka dhigtay NGO yaroo uu leeyahay, ciduu isagu wato uun mooyaane cid kalena aan ra'yina ka soconaynin, waxna ka soconaynin. Waxaan kaloon kuugu daraya, aan kaa yaro dhex gale, waad la socotaan idinku, saxaafaddu wax badan bay haysaa ee annagaad ogaa noo wareysataane, qaylooyinka ka dhaca masalan Berbere oo kale, kalluumaysiga iyo hiliblayaasha iyo xoololeyda, intuba intaa way qaylinayaan. Hadday qaylinayaan waa la iska dhegeystaa. Xalay oo u dambeysay, xalay oo u dambeysay, inaad arkayseen mooyaane, waxay yidhaahdeen, oo dooni mayno, dooni mayno, waa kalluunlayaashii. Waxa soo galay markaa doonyo jaraaf oo waaweyn oo dee wixiiba ka hoos qaadaya, iyaguna huriyadii yaraa bay wataan. Wasaaraddu waxaa nala qabatay leeyihiin. Waxaa xalay jawaabay markaa wasaaradda u jawaabay inaanu isagu agaasimo ka dhigay oo uu adeerna u yahay yaa xalay jawaabay, oo kalluunkii oo dhan dusha ka saaray, madax uga dhigay kalluunka. Inankii wuxuu leeyahay, waanu ognahay inay badda ku jiraan doonyuhu. Dee hadday ku jiraan, soo kuma dadkii mudaharaad ee wax ka qabo siday wax ku hagaagi.
Doonyo marka ajaanib.
Wadoonya ajaanib oo Yaman iyo waxbay dadku ku sheegayeen. Cajaladaba wuu ku jiraa warkii baan u malaynaya, ilaa maanta xalay bay warka ku jirtay. Isla inankii jawaabayana wuu ku jiraa. Waa waxaad dhegeysan karta weeyaan, wax fogba maaha. Inankaasi ma khibraddiisu inay 4-5 sano tahay baan u malaynaya kalluunka. Kuwo kale oo ka khabiirsanaa joogo oo kalluunka dee haddana wuxuun baan hayaa in silad qaraabo Ay jirto oo ninkaa meesha keentay.
ay jirto.
Dee kan kalen kuu sheegaye isna uu khabiirka ka dhigay uu 8 milyan u qoray. Kuwaasoo kale markaad eegto, masalan waa nin cayladiisii ku ururinaya meeshii, aqal yaruu leeyahayna ka dhigtay NGO-ga taan ka wadaa wataa. Laakiin wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo kuwaasi dee ma wa- wa- ma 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 kuma dambaabayo oo ma melihii waxbay xumaynayaan. Amarka u sarreeya uun baan anu markaa dembiga saaraya haddii wax laga qabanayo iyo haddaan wax laga qabanayn.
Maxayna hortaagan inayn dunida kale horta la xidhano?
Waxayna hortaagan
Ma maamulka wasaaradda, ma dowladda, xaggee wax ka qaldan?
Ma aanu dowladda dee dembi wada saari maayo. Madaxweynuhuna wixii wasaaradda ka tagee loo geeyo uunbuu kolley dee ama aqbalaya ama diidaya.
Iyo dee madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwaa kasii sarreeya wasiirka. Anigu dembiga oo dhan waxaan saaraya wasiirka, ku-xigeenkiisana saari maayo. Waa inan Yurub la yidhaahdo oo weliba aada u dhegan nugul, oo haddii iyada wasiir laga dhigo heer saraa weeye, oo fikradaad ugeysa baa aqbalaysa weeye. Dhiijiguna waa la mid, soo ma garanaysid? Laakiin amarkan u sarreeya
Fulintii baan jirin.
Ayaan waxbaba meesha jirin. Marka hadduu amarkaasi sidaa kusii socdana, anu dee imika waxaynu ka soo qaadnay un kuwii aananu gacanta kula jiray oo dhoofka iyo cuduradan kala gudbaya xoolaha iyo kawaanada iyo intane, xaggii kale oo daweyntii iyo maamulkii iyo qayladii dhakhtarada iyo wixii oo dhan iyo iyaduna taagan, oo dee wasaaraddii oo dhan baa isku daadsan. Mar haddii NGO noqotay, waxyaalo badan baa dee meeshii ka baxaya oo dayacmaya.
Haddaynu aynu usoo noqono dhinaca wasaaradda iyo dhoofka xoolaha, waxaa jira cudurro dadka iyo xoolaha isaga gudba oo badanaa la sheego inay sabab u yihiin in dhoofka xooluhu dabcan yaraado oo kale. Maxay yihiin bal cudurrada inaad xusi kartaa?
Cudurradaasi horta waa cudurro fara badan oo maaha inay Somaliland ka jiraan, caalamiya weeye. Waa wax caalamka cilmigiisu gaadhay oo la ogaaday inuu cudurkani u kala gudbo dadka iyo xoolaha. Dhibta uu keenaya mid walbana ay qoran taho, la yaqaano, dhakhtaradu yaqaanaan. 300 ee dhakhtar ee wasaaradda joogay xoolaha bartayba dee way wada yaqaanaan, oo badankooda aniga iga badayaaba kuwii dee iga tacliin dambeeyey, nama yaroo sheekh ka soo baxay oo waxaa jira dee quruuraxa ku gura bahasha, oo dee qaarkood hadday hadlaan aad yaab u dhimanayso, oo technologygii dambe dee iyagu la socdo. Annaga taayadu 80-adii wixii ka horreeyey bay tacliintayadu ahayd. Marka waxa weeyaan adeer, cudurrada masalan kala gudbaya oo kale waa ilaa 150 cudur bay gaadhaan. Soo ma garanaysid? 150-kaa cudur waa la hayaa, dhakhtaradoo dhan maskaxdooda way ku kaydsan tahay, laakiin ciddii dhaqaajin lahaydee waar dadkan cudurkan ka qabta odhan lahayd ayaa halkaa aan kuu sheegayaa. Ilaa halkaa la hagaajiyena waxay noo hagaagayaa ma jiraan. Cuduradan iyo xoolo dhoofka iyo wuxuba halkanay ku wada xidhan yihiin. Soo ma garanaysid? Mitaal baan ku siinayaa, TB doo kale masalan, astas kuwa ugu simbolsan ee Soomaalidu weliba taqaano. TB du xoolaha iyo dadka way u kala gudubtaa, oo waxa weeyaan caawa haddii neef TB qaba la qalo, oo looday ku badan tahay ama xoolaha kaleba way ku dhacdaa la qalo, qof kasta oo hilibkaa cunayba wuu ka qaadayaa TB da.
Ama caani cabbi.
Ama caanihiisaba cabay. Waxaa jira kan la yidhaahdo kudka oo kale, iminka aada uma dhaco, ma badnay, berigii hore aada u dhici jiray. Waxa weeyaan cudurrada ugu halisaysan ee bakteriyadeeduna ugu adkatay, dabkuna aanu dilin. Haddii xataa la kariyo kudka ma dilayso bakteriyadiisa. Halkuu sanadkan ku dhacay, 10 sano kadib bay bakteriyadii joogaysaa. Waa bakteriyooyinka ugu adadag bay ka mid tahay ee aanay cadceedda iyo dabkuba dilin. Waa kudka oo kale. Brucella jira, wuxuu ku dhacaa reproduction systemka amase qaybtan dhalmada iyo waxaas.
Wax soo saarka.
Rag iyo dumarkaba wuu ku dhacaa. Hadduu rag iyo dumarkaba ku dhaco, waxa weeyaan in aada looga hortago oo neef walba inta dhiig laga qaado brucellaha laga baadho. Halkii ay sidaa ka noqon lahayd ayaa inagu waxaynu maarayn kari laanahay adhigii Berbere maxjarka lagu baadhay ee Sacuudiga laga soo celiyey iyo sayladda Hargeysa la keenaya oo calaamadii lahood arkay soo sidiisiiya. Soo hadda garan maysid.
Oo xanuunkii lagu calaamadiyey.
Oo xanuunkii lagu calaamadiyo Berbere laga soo celiyey. Soo hadda garan maysid? Brucelle baynu iska cunaynaa.
Marka ma tamar dara mise waa hagrasho?
Maya, waxa weeyaan dhibaato Soomaalidaba haysato oo anigu de I don't know, ma garanayo meela wax ka saaro, laakiin waa waxyaalaha dhacay ka mid tahay. Kan imika Jabuuti ka soo galay ee Rift Valleyga geela laynagu soo daayey, 3000 ee neef ma wada qabaan 3000 ee neef, laakiin bar baa qaba. Laakiin cudurkani markuu faafa ee uu geelan ku wada dhaco, dadkana wuu u gudbayaa. Waxaa Sacuudigu ku diidayaynu inagu markaa aqbalaynaa aynu qaadanaynaa. Oo waay aynaan isweydiinayn geelan maxaa laynoogu soo daynayaa? Jabuuti baa diratay oo shaambadiisa lahoo xoolaheeda ahaa oo uu uga qoran yahay caalamka. Marka waxyaalaha caynkaasoo kale dee anugu wasaaraddanaa ka mas-uulay inay ka taxadir ka qaadato oo ka dagaalanto oo geelani na soo geli maayo tidhaahdo, oo haddii xataa la soo daynayo la daweeyo oo la karantiimeeyo oo la kantaroolo oo geela wax laga qabto. Markaa kolka la daweeye, la kantaroolo, karantiimo muddo ku jiro, ee dhakhtarro badan loo geeyey, kharash badan la geliyo oo kharashkaana Jabuuti laga qaado, lagu sii daayo, dabeeto waddanka lagu soo daayo. Laakiin kanaacadaa gudbisa cudurka waa virus. Qofka qalaya wuxuu ku qaadaa inhalation bahalkan la yidhaahdo, masalan isagoo dhiiggiisii iyo wixii sidaa leh ayuu neefsiga ku qaadaya oo uu ka qaadaya, iska dhaaf taabashadiisii iyo wixii. Marka waxyaalaha caynkaasoo kale adeer marka laga taxadiri waayo, caalkiibaa iyaguna jiro oo cuduradan caalka la yidhaahdo kale kuwo badan baa dirxiyadaasi ay xoolaha markay ku dhacaan Dadkana u gudbaan oo laga qaadaa, oo dhakhtarada baadhaya dee si dhib yar ay u arki karaan, weliba isaga oo ay habeenkii qaban karaan hadday baadhaan.
Isaga gudbiyaan.
Marka kuwaasina waa kuwo khatartooda leh. Xafiiskoodii waa kanan ka shaqayn jiro, wuu aasaasan yahay, laakiin anigu waxaan ka cabanayay oo aan iminkaba shaqada uga tegey in aan ninkaa wasiirka ah ee furay ee Cumar Yare la odhan jiray mooyaane, gacan dambe oo la isiiyaa wax laygu yeelo xafiiska mooyaane aanay jirin. Aan intii ka dambeysayna aniguni waday oo aan ka shaqaysiinayay oo aan sii waday, aan isna faaniye. Iminkana ninka iga bedelay sidii unbuu noqonayaa. Haddii aan se lala shaqayn, wuu xidhmaya xafiiskaasina, cidina heli baari maysa markaa.
Intii aad ka tegin xilka, wasiirka ma la wadaagto? Ma tiri xafiiskani sidan kuma shaqaynayo, ama iscasilaadaada ma u sheegto? Ma tiri sidan kuma shaqayn karayo?
Wallaahi niyo maya. Wasiirku horta runta markaan kuu sheego, anigu waxba lama wadaagin, waxba lama wadaaginoo. Dee jaranjarta loo marayo ee sidaasihi waa inaad DG-ga martaa, wasiir ku-xigeen isagaa amarkaa soo saaray, isaga laftiisa ayaa yidhi waa inuu ninku agaasime waaxeed soo maraa, DG-ga soo maraa, jaranjartu saa igu soo gaadhaa. Waa sidii askarta saasuu u shaqeeyaa ninkaa Xasan Gaafaadhi la yidhaha. Marka anigu dee wax ii geeyaaba si kaloo nuu kulanno mooyaan, dee waa dad meel wada jooga, kolley way kulmayaane. Laakiin proposaladayda iyo ajendayaashayda waan isidhi marar waan u geeyey markii hore uu yimid, laakiin wax jawaabo igaga soo noqday May jirin.
ma jirin. Waayahay, cudurrada haddaynu soo noqono, waxaa jiray cudur muddooyinkii ugu dambeeyey baa laga qaylinayo, kuududiya reer Burco aada ugu dhaco, kuududiya la yidhaahdo, oo kuududiyahani si xoolaha iyo dadka uu isaga gudbaa ma jiraa soo?
May, iskagama gudbee. Kuududiyo horta waa xumad yar oo iska sahlan. Markiisa hore wuxuu ku dhacaa looda, looduu ku dhici jira oo inagu ku naqaanay, laakiin kuududiya dad ku dhaca horta iminka ay noogu horeyso oo Burcada iyo wax la jira koonfurta meelaha Beledweyne iyo marar hore waynu ku maqalay waqtiyo hore, laakiin tiise ma isagu mana gudbo, mana aha xanuun sii weyn oo laga inaga halkan looduu ku dhici jiro gaar ku ahaa. Loodana kuududiyahaasi waa laga yara daweyn jiray oo may ahayn cudur sii weyn maaha oo isagu baqa badan leh ma aha kuududiyuhu, laakiin xumad badan iyo waxbuu leeyahay oo waatan dee dadka waaweyn ee masalan xanuunada kala qaba iyo waxaa wuu bahdilayaa, waanu dilayaa dee haddii qaarkood uu ku dhaco, laakiin dadka dhalinyarta iyo intooda badani way iska kacaan. Isaga iyo mid dengue fever la yidhaahdo oo masalan duray oo kale oo sida safka dadka u mara ayaa jira, isnoo la kala qaado. Marka kuwaasoo kale way ku dhacayaan, way bahayaan dadka, way ka baxaan. Maaha cudurro wax dilaya maaha.
Waa hagaag. Haddaynu soo noqono, macjaro ayaa jira xoolaha lasii mariyo oo badiba Berbera ka jira. Ayaga in ay maxaa hortaagan? Ma qalab baa ka dhiman? Ma dadkii khibradda u lahaa baan joogin? Ma wasaaraddii ay hoos imanayeen lafteedii baan awood saarin? Maxaa iyaga ka qaldan?
Maya, maxjaradu horta way dhisan yihiin. Qaarna waa private, qaarna malaha qolyaaba iskale aduu sidaan anuu ku hayo warka. Laakiin waxa weeyaan iminka Sacuudiyiintu way yimaadaan oo iyaga mooyaane cid kale xoola kalama macaamilo ama uma joojinay, way yimaadaan. Marka ay yimaadaan dhakhtarada Sacuudiyiintu, habka loola macaamilaya wasaaraddu ula macaamilaysa ama dadka markaa madaxda ka ah ula macaamilayaan baa horta inaga khaldanba. Anu qaar baan arkay waxaa loola macaamilaa waktigaa nimankii joogay aan arkay dhakhtarada bahasha. Waxaa jira wax veterinary ahaan Sacuudi iyo Maraykan iyo Kanadi iyo Soomaaliba la isla yaqaano oo surveillance la yidhaahdo, oo ninkani markuu check garaynayo, ma check garaynayo maxjarkaagan gudihiisa iyo neefkan buka, habka aad u shaqaysuu check garaynaya iyo warbixinahaagan xafiiska kuu yaalla taasuu check garaynaya, laakiin kuma cadaynayo, kuma odhanayo neefkani halkuu iminka Wajaale markay kasoo galaan xooluhu oo kale, meel baa jira checkpoint oo lagu soo tallaalo oo lagu soo habeeyo. In halkaa markay ka bilaabaan ilaa iyo Hargeysa certification officeka iyo ilaa iyo meesha ay ka dhoofayaan oo maxjarkii ay galaan, muddada lagu haynayo maxjarka, dhiigaga laga qaadayo, cudurrada laga baarayo, dhakhtarada baaraya laftooda qualificationkooda. Haddii sidan joog aan kuu sheegayo da fareerkiina maxjarka u dirto oonay dhakhtarraba ahayn, irbadana ay bartaan, dee adeer waa dhibaato waa haddii la ogaado taasaa lagugu cancel garaynaya. Laakiin qualificationadaasoo dhan, dhakhtaradan ka shaqaynaya qualificationskooda, maxjarka habka biyaha iyo cawska iyo xoolahani ay u helayaan iyo siday markabka u fuulaan. Maalinta aan kuu sheegaya masalan wasiir Cali Gadheer nin la odhan jiray baa nala joogay, Cukuse iyo niman baa noo yimid Sacuudiyiina, diyaaradday ka soo degeen Hargeysa. Dabadeetana way noo yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, DG-gu Cabdigurey buu ahaa, Cali Gadheerna wasiir ku-xigeen buu ahaa, nin ina Riye Raac la yidhaaho markaa wasiiru dowla ahaana wuu joogaa, Cukusa wasiir ahayo, isagu noomu iman. Anna nin baa soo kaxeeyey oo yidhi Carabiduu yaqaanaayo, Cabdiguri la yidhaahdo oo DG iminkana ka ah wasaaradda daakhiliya. Aniga cid waxbay nama weydiin, nimankii wasiiradaaba nimankii la hadlaya. Markaasay naxnu bisomaliland, naxnu markay gureen ayuu inan dhakhtaro Sacuudigii ku yidhi: "Ayna nixna alaan?" Anuu ninkaasi wuxuu doonayaan garanayaa Sacuudiga ahi ee dhakhtarka ahi. Qaar way la socdaan, waa administration, laakiin nin baa dhakhtara ama laba. "Ayna nixna alaan?" buu ku yidhi ninki iyuu weydiiyey nimanka iyagii badnaa ilaa toddobaan yaanu kala sarreynoo kuwa sarsaraa hadlaya, ileen Soomaalidu way isma dhegeysatee. "Ayna nixna alaantii" ayaan anigu fahmay inuu doonaya ninkani dariiqadan uu u socday halkuu ka bilaabayey, pointkan uu joogaa, ma madaarkiiba, ma checkpointkii xooluhu ka soo gelayeenba, ma xafiiskii certificationka, ma maxjarkiiba. "Ayna nixna alaan?" buu yidhi ninkii. "Ayna nixna alaantii" dee waxa weeye markaa Ingiriisiba ha loo rogo, luqadu iyadu dee macno ma laha. Maxaadna weydiisay hadduu Ingiriisi ku yidhaha kan kalena oo uu Ingiriisi kana kula hadlo, dee waa laisla fahmi lahaa. Laakiin ninkan waxa fahmaya dhakhtarka ah nin dhakhtara, wuxuu u socdana wuu garanaya, wuxuu doonayaa, wuxuu garanayaa inuu dariiqada xoolahani halkay ka soo galaan ilaa halkay markabka ka fuulaan uu checking ku jiro, mid walba doonaya inuu arko. Uu yidhaahdo halkaasay ka soo galaan, dhakhtarada tallaale Wajaale joogaa siday yihiin, qualificationkooda, goobaha lagu tallaalo, halka laga rarayo, uu wixii eego. Halkaa marka la geeyo wuu soo soconaya Hargeyso, certificationkii, xafiiskii certificationku mee buu leeyahay ee lagu bixinayay certification waa la tusayaa. Xoolihii Berberay tegayaan, xoolihii Wajaale lagu soo tallaalay wuxuu eegayaa dhexda wax kale miyaa lagaga daray, ma iyagiibaa, sidee loo check gareeyaa. Haddaan loo tallaalay oo aan calaamadna kusoo sameeyey oon warqadna soo siiyey 100 oo ay tag Berbere ku socoto, Hargeysana warqaddii Wajaale looga sii bedelay, way dhaadhacdo, waxay tagtay halkaa. Iyagu markaa waxay eegayaan adigu waxaanad ku garanayso inuu neefkani neefkii aad soo tallaashan yahay iyo inuu ninkan ganacsadii wax kala bedelay. Markaanu marayno halka maxjarka laga baxe ee markabka loo dareerinayo, iyaa waxay noqotay xooluhu inay meel yar banaana sii maraan. Wuxuu yidhi halkan haddii wax lagaga daro oo kuwo kaloo meelahan lagu hayay, ilan dadka muwaadiniinta wax lagu samayn karaan, lagu daro, maxaad ku daafacaysaa buu yidhi. Maya, nixna cindana shurda, nixna cindana waxbay dee markaa iyaguna ma garanaysaa qoladii wasiirada ahayd, annagu maanu hadal nooma ogoleyna ayay dee Riyaraac iyo Cali iyo yidhaahdeen. Marka eeg, point kaa keliya uu kaa helay ee uu maxjarkii oo saxa ilaa halkii ay kasoo gelayeen waa sax, wixii oo dhan wuu soo wada koobay. Laakiin halkaasuu masalan halkan waxay soconayaan in kiilooya markabka ilaa iyo maxjarka waa la susuminaya, xoolihii waa la dareerinaya. Haddii halkan wax kale lagaga daro maxaad ogtihiin buu nagu yidhi, waa su-aashuu weydiiyey.
Taasaa noqonaysa warbixin.
Iyaa noqonaysu waxiiba ku joojinaya oo ku baabiinaya. Dhakhtaradan jooga meesha laftooda qualificationkooda wuu check garaynaya, hoostuu kala socdaa oo jaamacada ay ka baxeen iyo wixii iyo nidaamkii uu wada check garaysanaya. Marka maaha uun diidmadu inuu xoolo buko uun helo, xoolo buko uun inuu helo maaha.
Laakiin waxaad leedahay nidaamkii oo dhan ba qaldan.
Systemkaasi hadduu kaa khaldan yahay ilaa aad saxdo. Anu imika mar dhawood soo kumaan lahayn waddankeena waxa ku yaal laba maslakho. Maslakhi adigii la garto waa kawaanka.
Kawaanka xoolaha.
Maxjarka iyo maslakh waxa la yidhaha Carabta maslakh tidhaahdee waa kawaanka.
Kawaanka.
Laba kawaanoo qualified ku yaala waddankeena Somaliland waa kaa Berbera ee qolada Malesiyaanka dhistay ee Burco iyo kan Berbera oo iska xidhan muddo imika malaha 2 sannadood iyo waxaa oo isagana aduu la dhisay cid dhistayba. Labadaa kawaan ee qualifiedka ah cid kasta oo hilib inaga qaadanaysaa way imanaysaa si ay kawaanka lagu soo qalay u arkaan. Labadaa kawaan ee qualifiedka ah dee kama faa'iidaysano. Maleesiyaankaasina iminka 3 sannadood way joogeenoo wasiiradu may daba socsocdaan. Anuu wax loo anba bixin lahaye waan garan waayey. Maalgelintay sameeyeenna haddaad aragto tacajub baad u dhimanaysaa. Kan Berberana wax doonaya ninkaasaan arkayoo ninkiina wasiirku uu diiday isagoo ergooyin iyo waxu dirdiraya. Inankii baan ogahayo anuu inankaanu aabihii isnaqaanay oonu isgaranay markii hore in Imaaraadka joogi jiray. Marka isagoo ergooyin iyo waxu dirdiraya iyo ay igu dambeysay, laakiin ilaa imika may hirgelin. Shaqadana ninka lahaa anigu ahaayee kirayn lahaayee habeyn lahaayee dee wasiirku inuu noo saxeexun bay ahayd, laakiin meeshaba khadkaba kuma jirtid, walaa khabiir ahaan baad ugu jirtaa, walaa cilmi ahaan baad ugu jirtaa. Waa isagu ninkiibaa toos ay isku qaabilayaan oo Xasan Gaafaadhi cilmiyadiisa weeye. Marka ninkii markuu toos u qaabilo dee waxay yidhaaheen Allahu yaclam, adigu kaa saaray khadka, laakiin hadduu khadka kugu soo darayo oo adiga iyo ninkii iyo wixii dee wasiir meesa maaha waa saa waad odhan kartaa. Marka farsamooyinkaasaa jiro oo labadaa kawaana saasay inooga xidhan yihiin, kuwa kalena xoolaha lagu qalaa laynagaba qaadan maayo.
Oo qualified ba maaha.
Adigoo fursaddan dabcan ka faaidaysanaya, dabcan xukuumadda, madaxweynaha iyo ciddii danaynaysaba arrimahan wax farina.
Aad baan fariin weliba adag baan u dirayaa, adeero. Waxa weeye, anigu daalama aan waxaasoo kale khabiir ku ahay. Iminka bil baan kasii maqanahay, bishaa intii ka horreysayna aan gacanta kula jiray wasaaraddan aan ka warhayo iyo xoolaha iyo nidaamka iyo dalkaba. Waxaan ilaa madaxweyne ilaa islaanta dhulka xaadhaysa dhammaan waxaan u dirayaa Somaliland dadka jooga oo dhami inay waxooda ka faa'iidaystaan oo ay habaystaan, inay waxooda ka faa'iidaystaan oo halkay ka dawarsanayaan cilmigan caruurtoodu baratay ay ka faa'iidaystaan oo xoolahan hab loo sameeyo. Teeda kale, labada wasaaradood, laba wasaaradood bay dadku yidhaahdaan, laakiin aniga laba wasaaradoodna imaahe, waaba wasaarad keliya. Kalluunka iyo xooluhu way israacsan yihiin, in la israaciyo waxba kama qabo oo waa aad bay fikrad wanaagsan weeye. Adduunka kaleba agricultureka iyo xoolaha iyo kalluunka waxba la israaciyaa, laakiin innaga labadan haddii la israaciyey aad baabay isugu wanaagsan yihiin. Aniga khibrad ahaantayda ha israacaane, dadku waxay dhahaan laba wasaaradood baa la isku duldilay. Halkaa dadku waxay u jeedaan laba wasaaradood oo labadii wax soo saarka ah Ayaa isku mid laga dhigay, labadiiba ninkanay jeebka u galeen.
Iyo isku mid laga dhigay.
Soo ma garanaysid? Dee inaanay meeshii waxba jirin de ummaddu way arkayaan. Ummaddu wax walba way taqaanaa. Maaha waxaanan sheegaya inaanay ummaddu ogeyn, way wada og tahay. Dadka inta badani way og yihiin sida waxay yihiin wasaaradda iyo nidaamka iyo inuu xafiis keliya ka shaqeeyo iyo inaanay dhakhtarada 300 ee meesha joogaaba shaqaynin. Waxaasoo dhan waa la ogyahay oo waxaynu dadka imika dee inagu waynu soo koobnay une aynu u sheegayna maha, wax walba waa laga warhaya oo dadku waxba uma kala qarsoonaa. Marka waxaan ku dardaari lahaa, haddii aan xoolaha laga faa'iidaysan, batroolle inooma dhowaa, macdan kalena inooma dhowaa, dadkan buuraha ku waashay ee isku wada haystaana waxba ma hayaana, waa qarjajac. Xoolaheennaa sii dabada yar leh. Teeda kale, adeer, Somaliland xoolo badan oo iyada u daaqo ay leedahay ma jiraane, xooluhu waddamo kale inooga yimaadaan. Haddii aynaan waddamadaa kale tartan la gelin, innaga kuweennaa tegi doona oo maslakhaa Jigjiga tegi doona ama ka kale tegi doona oo la iibsan doonaa. Xoolahan aynu Berbere ka dhoofinaa waa xoolaha Geeska Afrika weeye. Sidaa Jabuuti iyadoo neef xoolahan ay u dhoofinayso toban tobanka kunee geela, tartankaa Jabuuti ku jirtee, tani ku jirtee, tani ku jirto, waay Somaliland maxaa u diiday? Dee wasaaraddan fadhiidkaabaa u diiday. Waayo anu ma odhan karo madaxweynaha kuma dambaabi karo oo isagaa diiday ma odhan karo, laakiin farsamadan haddii loo sheego la yidhaahdo waa kuwan dhakhtarradii sidan ay leeyihiin, haddii aanu isagu dhakhtar ahayn, hadduu isagu dhakhtarina fikradaba geeye, dee in la diidaya u malayn maayo. Xoolaha aad iyo aad baa dadkeenu u jecel yihiin oo ay ugu soo jeedaan oo in laga faa'iidaystana ay u tahay. Marka dardaarankayga u dambeeya, adeer, waxa weeye, haddii ilaa madaxweyne ilaa islaanta aan kuu sheegayay iyo wasiirinta la isku wada daro, xoolaha laga faa'iidaysanayana ha laga faa'iidaysto, waa dardaarankayga. Haddii kale waxaan dardaarayaa nimanka cilmiga u bartay ee dhakhaatiirta ah ee 300 iyo 400 sanad walba way soo baxaan iminka, kuwa seniorkaa joogo, kuwii horaa jooga, inay hadlaan oo ay xoolahan dariiqadii ay usoo barteen wax ugu taraan oy u qaybiyaan baan ayaan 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 ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waxaa kaloon ku yaro dari lahaa, xafiis baa jira la yidhaahdo masalan, halkan NGO-ga kala ahaa baan weli sii daba joogaaye, xafiis baa jira la yidhaahdo vet board. Veterinary boardku waxa weeyaan baarlamankaasoo kale oo wasaaraddii gudaheedii jooga. Waa xafiiska shuruucda wasaaradda oo dhan haya. Wasiirkuna wuxuu ku qasban yahay xafiiskaa inuu la shaqeeyo. Qof kasta oo shaqaalo la qorayaa shahaadadiisa waa inay xafiiskaa soo marta. Sideed dhakhtar ama 10 dhakhtar baa fadhiisanaya oo dhakhtarada ugu weyn wasaaradda waa la doortaa, labadii sanadoodba kol ama saddexdii sanadoodba kol baa la doortaa. Vet board baa la yidhaahdaa. Waa waaxyaha aanay wasaaraddu ka maarmi karin weeye, waayo wax kasta oo waddada ka lumaba waa xafiiska kusoo celinaya waddada. Vet boardku sideed dhakhtar oo kuwa ugu waaweyn yihiin kuwa had iyo goor waa la doortaa oo dhakhtarada iska dhex doorta iyaa jooga xafiiskaasoo kale. Wuu baabiyey Xasan Gaafaadhi si aanu shahaadooyinkiisa iyo cidduu qoranaya iyo nidaamadiisa iyo wixiisaba aanay kuwaasina u faragelin. Gebigiisiiba uu xidho, uu quflay oo meeluhu baabiyey bay ka mid tahay. Wasaaradda veterinarigu vet board ma laha. Adduunkay ceeb ku tahayba, adduunka yaaba ceeb ku tahayoo vet boardku waxa weeyaan soo iminka waddankeenu sharci dejin ma laho, baarlamankaa ma laha. Dee wasaaraddii waa waddankii oo yar, waxa weeyaan baarlamankii shuruucda hayay oo dhan baa xafiiskaasi yahay. Marka wasiirka shuruucda ku soconayaana xafiiskaa uu taageeraa oo dhakhtaraduu fadhiisiyaa, iska doorta buu yidhahdaa. Hadduu xataa kuwan la isafgaran waayo, dee kuwo kalun baa la doortaa oo dadku dee intan isdiideen ma wada aha, kuwa isagoliyii buu helaya. Laakiin markuu gebigoodiiba meesha ka saaray oo vet boardkiiba baabiiyo ninku, dee dan kaluu leeyahay wey, dan kaluu leeyahay.
Oo waxa weeyaan sideedda dhakhtar ama 10-ka dhakhtar ee wasaaradda laga doorto ayaa fit board la yidhaahdaa, oo baarlamanka waddanka sharci dejintoo kale iyay u yihiin. Shahaadooyinkaa mara, dhakhtar kastoo la qorayaa mara, dhakhtarrada wixii problem waa loo dacwoodaa. Xafiiskaa wuu ka saaray meeshaba gebigiisiiba, umaba jiro.
Ma shaqeeyo.
Maba shaqeeyo, uu ka saaray. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah, markuu wasiirku dee ku dhaqaaqo, dee isagii baa waddankii baabiinaya, adeer. Marka waxaanu anagu ku saacidoonu ku daba taagnaanaa meesha ma taalo. Ilahay baa risqana haya de, oo qof walba Ilahay baa arsaaqaya, soo maad garan? Hadduu isagu isku filaysiiyey uu kaana baabiiyey, kaana diray, kala dirayna, dee markaa isaga iyo laba inanu adeeru yahay baa meesha kusoo hadhaya aakhirka. Marka markaad sidaa u eegto, waa halkan NGO-ga dee iska inaan iska idhaa maahee. NGO waxa weeyaan xafiisyada waxyeelayo dhanna wuu iska baabi'iyaa, dad isaga ehelkiisa iyo waxyo qaar u dhegan nugula wuu ku urursadaa. Teeda kale waxay samaynayaan, mataqaanaa, halkan imika wasaaraddu waxaa la siiyaa budget bay leedahay dee oo dowladdu u dhigtaa. Intan yaree budgetkan anigu weliba aan meeshan ku qoray wuu ku yaryahay wasaaradda, oo dowladdu way dulmaysaa wasaaradda baan qoray imika oo halkan aan kugu soo qoray. Intaasunbuu wasiirkii iyo wixii dul fadhiyaan dhiijiigiyo ay inan yarna u dhiibteenoo ay leeyihin halkaa maxaa inoogu jira, kan baadh saf herkan unbay baadhayaan. Waa wixii loogu talagalay in hawsha lagu socodsiiye, hawl maalmeedka iyo gurnayaasha dhakhtarada iyo waxaas oo kale. Laakiin waxa uga wanaagsanaan lahayd oo magac iyo cuntoba uga roonayd inay iyagu mashaariic cusub sameeyaan oo dhaqaajiyaan oo ay meeshii, ma garanaysaa, oo faa'iido badani ka soo gelayso, magac iyo miligalo.
sameeyaan,
Dee ninkaa wasiirkeen iminka hadalhayaan Cumar Yarada ku hayaaba intaasuu qabtay, anuu intaan ogahay weeye.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Doctor Axmed Shukri oo ugu dambeyntii ka tegey wasaaradda xanaanada xoolaha, muddo badanna ku shaqaynayay cilmiga xanaanada xoolaha. La soco qeybta dambe ee barnaamijka.